Waa nin oo aan muddo soo wada shaqaynay 2010-kii ilaa iyo 2015-kii ayuu wuxuu ii ahaa madax ama guddoomiyuhu ii ahaa, anoo marna garsoore aan ahay, marna aan xeer ilaaliye aan ahay, marna guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad aan ahay ayaan la soo shaqeeyey. Waa qof ama shaksi aan si fiican aan u aqaano waayo. Guddoomiye Mungaab, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya aad iyo aad uu mahadsan yahay, xilli ama waqti munaasab ah oo loo baahnaa in Jenaraal Mungaab la keeno ayuu ku soo aadiyey. Waxaan aaminsanahay dalkan aanan awood loo lahayn, aanan cid bini-aadin ah go'aan aanan qaadan karin in fulin dil la sameeyo. Waa qofkii xilligaas go'aankaas qaatay in dil fulin la samayn karo. Soomaali oo la aaminsanaa xilligaas inay tahay qabiil qabiil iyo quursi inuu ka jiro, uu ka baabi'iyey oo dadkana uu tusay in qofkii wax dilo la dili karo. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay go'aan qaashadiisana aaday u fiican tahay. Waa qof ku fiican sida go'aanka loo qaato, wuxuu aaminsan yahayna uu binaan la soo istaago, aanan qarinaynin. Waxaan sheegayna wax Ilaahay subxaana wa tacaalana ila og oo Soomaalida ila og waayo. Taas meeshaasaan uga baxaa. Guddoomiyaha waxaan leeyahay soo dhowow, waxaan diyaar u nahay haddaan nahay tiimkaagii oo hore oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ah oo hadda aniga aan hogaamiyo inaan kula shaqayno, aan ku garab istaagno oo ammaankan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya aan wada sugno ayaan diyaar u nahay. Tan labaad, meeshaan waxaan guddoomiyaha ugu soo jeedinaa codsi oo ah u yaqaanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waa aabbihii maxkamadda ciidamada, waa abaabulihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoonan maxkamadda ciidamada qalabka sida dalkan aanan shaqaynaynin ka shaqaysiiyey. Waxaan leeyahay guddoomiyahu maxkamaddii sideeday u shaqaysaa, laakiin hakad ayaa jiro fulintii xaggeeda, wax badan wax badanaa istaagay. Sababtana dhulkii oo wax lagu fulin jiray ayaa qaranka Soomaaliya u baahday si shaqo kale loogu fuliyo. Guddoomiyaha waxaan ku leenahay maadaama adi soo laabatay, waxtarka fulintana aad og tahay, waxtarka maxkamadda ciidamadana aad og tahay, waxaan codsi u soo jeedinaynaa inaad maxkamadda ciidamada qalabkiisida aad u raadiso shaqadeeda fulinta meeshay ku fulin lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow. Aadaa u mahadsantaha. Waxaan rabaa kelimadaasi gelaynaa. Markan waxaan u yeerayaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeel.